Waxaad tihiin xooggii dhallinyarada, waxaad tihiin dadka lagu xisaabtamayo. Adigu hooyadii beri baa tahay, war adigu aabbihii beri baa tahay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Ma waxaa lagaaga baahan yahay inaad miidiyaha dadka ku caydood ku mashquusho? Ma waxaa lagaaga baahan yahay siyaasad aanad arkayn meel ay ku socoto inaad ku mashquusho? Mise waxaa lagaaga baahan yahay inaad naftaada dhisto? Waxay yidhahdaan qolada psychologygu, waxay yidhahdaan: "Ifham nafsak", naftaada faham, litaquuda nafsak, naftaada fahan si aad naftaada u hogaamiso. Waxaa kale yidhaahdaan: "Ifham nafsak litaquuda alaakhariin", naftaada fahan si aad aakhariintana, dadka kalena aad u hogaamiso. Ka aan haddaba naftiisa fahmayn dad kale ma hogaamin karo. Ka aan naftiisa fahmayn naftiisa ma hogaamin karo. Ka aan doonayna waxa weeyaan ku ifham nafsak wafham aakhariin, ku naftiisa fahma, walaalaha aakhariintiina ee walaaluhu waxay iyagu inuu iyagana fahmo waxay doonayaan, waxay diidayaan, si ay u fududaato qaabka ula dhaqmi karo. Anigoo hebeley waxaan ka xanaaqaa dhaqanka noocaasa, adigoo hebelina kaasaad ka xanaaqdaa. Waxa fiican inaan isfahno, waxaad ka xanaaqday inaan kaa ilaaliyo, anna inaad iga ilaaliso. Waxaynu u soconnaa waxa weyan waa rixle aad u dheer ama dariiq aad u dheer. Waxaynu nahay xooggii dalka, waxaynu nahay dadka lagu xisaabtamayo. Haddaba seen u midho dhalin karnaa? Waa halkaad aduu is dhigto. Haddaad aduu kor isu qaaddo, Ilaahay kor buu kuu qaadayaa. Haddaad hoos isku dhigtana, hoos baad u soconaysaa. Hooyo, hooyo, adaan kula hadlayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay kii ummaddan hoggaamin lahaa inaad dhasho. War aabbo, war aabbo, war waxaa lagaaga baahan yahay hoggaamiyihii inaad dhasho ummadda hoggaamin lahaa. Waxay idhaahdaan, see lagu heli karaa hoggaamiye? See hooyo u dhali kartaa? Aabba siduu u dhali karaa? Waxay dhahaan guurka ka hor ha doorta baa la yidhahdaa. Guurka ka hor qofka doonaya inuu ilmo wanaagsan dhalay, guurka ka hor waa inuu doortaa baa la yidhahdaa. Gabadh wanaagsan waa inuu doortaa, iyadana waa inayna wanaagsan doortaa. Waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu haddaba uur u galo, see lagu ilaalinayaa baa la yidhahdaa. Hooyadu hadday xan badan tahay baa la yidhahdaa, ilmaha caloosha ku jiraayna waxa weyaan xantuu bartaa. Waxaa lagu leeyahay hooyadu waa inay digtoonaataa maraan markay uurka qaato. Markay dumarku u soo galaan waa inay tiraa: "Walaalay, waa layla joogaaye, xanta inaga ilaaliya," because ilmaha yar uu record garaynaya, uu record garaynaya. Waxaa la yidhahdaa aabbuhu iyo hooyada markay iskhilaafaan, ilmaha yar murugadu saamayn bay ku samaysaa, dhaqdhaqaaqana ilmaha yar uu yareeyaa. Markay faraxsan yihiinna ilmaha yare dhaqdhaqaaqa ayuu badiyaa. Cilmi kale aan iigu dhigo. Waxaa la yidhahdaa ninka sigaarka cabbaay naftiisa uu dilaa, islaantiisuu dilaa, ilmaha yare caloosha ku jira ayuu saamayn ku yeeshaa. Soo saa maaha? Haddaba waxaa la ilmaha yar haddaba markuu kuu dhasho, ay dumarku kuu yimaadaan qolka shishe, odaygaaga u adiga kala dhunta markay dur kuu yimaadaane, qolka shishe hablaha kula sheekaysa, inankaagana ka qari, suuna inankaagu record garayn. Waxyaalaha ugu fiican oo ubadku Qur-aan ku xifdiyaan baa la yidhahdaa record baa loo daaraa markay yaryar yihiin iyo markay caloosha ku jiraanba. Ilmaha yar wuxuu soo dhalan karaa isagoo Qur-aan xaafida. Haddaad inta uu masaasada la siinaya ama naaska la siinaya haddaad maad aragtay iyadana Qur-aan ku daartay ilaa intuu hadal ka soo celin karayo, isna wuxuu ilmaha yare ku barbaaraa isagoo Qur-aanka xifdisan. Waa wax la tijaabiyey, Ilaahayna nimceeyo.